Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaligan jeclahay, soo dhawaada. Walaashan Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa fiidooga quruxda badan la waa labaniyad saan u diyaariyay iyo qaabkan u kariyay. Insha Allah kusoo dhawaada. Ugu horeyn disti baan dabka soo saartay, saad aragtaanba. Waxa weeyaan litir biyo ah qiyaas ahaan ayaan soo saaray dabka. Kadib intay nooga diriyaan baan sugi doonaa. Dabkana dhexdhexaad ayaad u geynaysaa oo kuma dalaacaysid si aynay kaaga guban labaniyadaadu, oo si dhadhan leh oo maxaan ku miisaan leh, qurux macaan oo dhadhan leh ay kugu soo baxdo. Waa inaad dabkaaga waa inaad qiyaas u geysaa. Labaniyadaad haystaa way ku xidhan tahay muuqaalka taan sameeyey inaad sameysaa muhiimadu maaha, laakiin waa inaan qaabkan u kariyey ee macaan aad u karsataa. Insha Allah inaad ka heli doontaan muuqaalka ayaan insha Allah rajayn doonaa. Maanta kastarteena labaniyadeena waa nashqadaas. Insha Allah labaniyad horaan soo geliyeyna way jirtaa channelka, laakiin waa labaniyadii labaad aan soo gelin doono channelka. Qaabkan waa qaab inaba aan caadi ahayn u diyaariyey. Markaas soo dhawaada. Halka waxaan ku haystaa waa faniilo amba hayl shiidan, dad haysto waad ku darsan kartaa. Halkana labaniyadii baa ii taala. Insha Allah marka imika daasada ayaan furan doonaa, markaasaan qooshi doonaa. Insha Allah waad arki doontaan. Halkan waxaan ku haystaa waa sonkor, waa koobka oo in yar dhiman oo sonkor ah ayaan halkaa ku haystaa, saad aragtaanba. Marka imika horta waxaan soo furayaa labaniyadii ayaan qooshan doonaa. Malqaacadii horesaan ku shubay, saad aragtaanba. Malqaacad labaadna waan ku shubay. 3 malqaacadood iyo bar baan insha Allah samaysan doonaa, amba malqaacad in yarla intaas ayaan ku shubayaa. Kadib waan iska daboolayaa daasadda. Waxaan halka ii yaala biyo qabow. Biyo qabow waan ku qasanayaa. Waad aragtaan, in yar qiyaas ahaan qiyaastaada. Marka waxay ku xidhan tahay intaad samaysanayso ama familigaaga uu ku xidhan tahay labinada qiyaas alaala qiyaasta aad marka inta qof aad u sameynaysa ay ku xidhan tahay. Marka anuu 3 malqacadood iyo intaa yar baan sameynayaa. In yar oo biyo, koob barhkii oo biyana waan ku daray, saad aragteen. Waan u qiyaasay biyaha. Kadibna si fiican baad u qooshaysaa si maxaan ku dhahaa aynay buurbuur kaaga yeelan, aynay kaaga qurdoobin. Waa inaad marka hore si fiican aad u qooshtaa, aad halkan ugu sii qooshta intaanad biyaha iyo aanad ku shubin dabka biyaha kuu saaran aanad ku shubin. Waa inaad halkan si fiican aad ugu sii qooshtaa. Asxaabi, insha Allah waxaan idin leeyahay muuqaalka inaad ka wada heli doontaan baan rajeynayaa. Biyahayna si fiican bay u diireen. Marka biyaha aniga si fiican ay igu diiraan ayaan labanida ku shubaa intayna qabow iyo waxayna noqon. Marka aad iyo aad bay iminka usoo bayleen. Kadib anigoo laaqaya ayaan ku shubayaa labanida si aynay kaga qurdoobin. Waa inaad laaqdaa biyihii, adigoo laaqaya ayaad ham ku siinaysaa. Biyuhuna waa inay si fiican marka hore kuugu soo diiraan oo aynay kaa karkarin uun, laakiin ay aad kugu baylaan adigoo marka malqacada saa ugu laaqaya. Kadibna inta ay noo saaran tahay waan dul taagnaan doonaa oo kama tegi doono. Markaa si fiican baad u laaqaysaa labanida. Waa inaad mar walba malqacada saa ugu laaqdaa si aynay kaaga fadhiisan amba aynay kaaga qurdoobin. Asxaabi, waad aragtaan saan u laaqayo. Adigoo laaqaya ayay dhinacana ka karaysaa. Marka insha Allah saasaan u laaqayaa, malqacadan si fiican ugu laaqayaa. Waxaan kusoo darayaa imika in yaroo faniila ah ayaan kusoo daraya. Haddaad heel shiidan aad haysato na waad ku darsan kartaa, waa isku mid. Kadibna intaa yar faniilada ayaan kusoo daray. Labaniyad waxaa jirta faniiladeeda iska wadata, laakiin tani ma wadato, waad ku darsanaysaa. Kadibna si fiican baan ugu xashiyaa. Marka horena waad kusoo qooshan kartaa faniilada. Markaad qooshayso labanida ay budada tahay na waad kusoo qooshan kartaa, dushana waad kaga dari kartaa, waa isku mid. Kadibna si fiican baan u laaqayaa. Marka imika inay si fiican inoogu soo karkartaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay muuqaalka dhamaysta oo daawada kana faa'iidaysta qaabkaan u diyaariyan. Insha Allah waad arki doontaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka like-ta ii saara. Asxaabta dad nagu cusubtahay soo dhawow, channelka subscribe-ta ii saar, muuqaalka sii share gareeya. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Iminka waxaan kusoo darayaa sonkortii. Markay noo yar karkartay Ayaan ku darayaa sonkortii, waa koobkaas oo in yar la saad aragtaanba. Sonkortana waan ku darayaa si fiicanba markaa insha Allah u laaqi doona, ay noogu karkari doontaa. Saad arkaysa, malqacada kalamaan dhex bixin, si fiican baan usoo laaqay. Sonkortii labaniyadii si fiican bay noogu soo karkartay. Kadib imika waxaan ku darinaa caanihii. Waan u qiyaasay, saad aragtaanba, 3 malqacadood ayaan miisay. Saddexda malqacadood biyo yar oo qabow baan ku qasayaa. Si fiican baad u qasaysaa si inay kaaga qurdoobin. Sidii si leeg aan u qasay labaniyadda. Kadibna waan ku dari doonaa. Maasha Allah, halka waxay nooga soo bixi doontaa labaniyad aan inaba caadi ahayn, dhadhankeyga aan laga sheekeyn karin. Carafteedu halkaas iga deeqday, maasha Allah. Asxaab, waxaa jira dadka qaar markuu wada daro sonkorta iyo caanaha bilowga hore ku dara, laakiin anigu waan kaga yar dambeysiiyaa. Marka imika sonkortii iyo waxa isku soo karkaray labaniyadii, saad aragtaanba. Waxaan ku daray caanaha. Adigoo laaqaya waa inaad ku dartaa si inay kaaga qurduubin. Maasha Allah, si fiican bay noogu karkaraysaa. Marka imika waxaan ku dari doonaa caanihii aan soo qooshay ayaan ku dari doonaa anigoo laaqaya. Waad aragtaan, adigoo gacanta ku haya ayaad ku daraysaa. Maxaan ku dhahdaa, caanihii adigoo laaqaya baan ujeeda ayaad ku daraysaa. Maasha Allah, insha Allah waxay noogu karkari doontaa ilaa iyo 15 daqiiqo dabka noo saarnaan doontaa. Kadibna waan kasoo qaadi doonaa. Daawasho wanaagsan. Asxaabi, way noo soo bislaatay labaniyadeeni. Kadib dabkaan kasoo damiyey. Markaa imika talaagadan ku ridi doonaa. Caagaas ayaan insha Allah ku shubi doonaa si ay talaagada inoogu soo qabowdo ayaan kusoo ridi doonaa. Kadib markaa imika waan soo yar qaboojiyey, aada uma baylaha, marka waa dhexdhexaad. Talaagada ayaa noo sii qaboojin doonta. Marka caagaas ayaan ku wada hamsiinayaa intii aan soo kariyey. Kadibna intaynu qadada diyaarsanayno way iskaga jiri doontaa aduu 2 saaco ilaa saacad iyo 40 daqiiqo intaynu qado ka karsanayno. Imika waa aroor hore, waa subax hore, iyadana horeysiiyey. Marka insha Allah waan inta soo qoobiso waan isku soo noqon doonaa. Marka imika talaagada ayaan insha Allah horta kusoo ridayaa, furka ayaan soo saarayaa, kadib waan qaadayaa. Marka talaagada oo sii shidhneyd ayaan dhex dhigayaa. Haddii kale furka waaban ka qaadayaa sayna dhidid u sameyn ama biyo u sameyn. Marka furka waan ka qaadayaaba, kadibna waan isku soo noqon doonaa ilaa saacad iyo badh amba 2 saacad insha Allah. Asxaabi, waan isku soo noqonay 2 saaca kadib. Saasay noogu soo qabowday, talaagadii baan kasoo saaray. Marka imika insha Allah waan diyaarsan doonaa. Waad aragtaan, maasha Allah, si fiican bay noogu soo fadhiisatay oo ay noogu soo baraftay. Marka imika insha Allah halka waxaa inoo yaala koobabkaas ayaan ku diyaarin doonaa. Marka waxaan soo qaadanayaa, waxaan ku haystaa fiinto. Marka fiintadaasna insha Allah ku sharixi doonaa. Marka imika labanidii waad aragtaan, si fiican bay noogu soo qabowday. Kadib dhinac baynu dhigan doonaa. Marka koobabkaas aan ugu diyaariyo insha Allah waad arki doontaan. Malqacadaas ayaan insha Allah ku guri doonaa. Marka imika waxaan soo qaadayaa fiintada ayaan soo qaadayaa, fiintada yar baan haystaa. Kadibna waan ku sharaxi doonaa si qaab yar qurux badan oo dhadhan leh ay noogu soo baxdo. Waxaa la yidhi wixii uur indhaha deeqa ayaa uurka deeqa ayay maamahay tiraahdaa. Marka qaab yar qurux badan ayaan insha Allah ugu diyaarin doonaa. Koobabka ayaan soo qaaday sad aragtaanba. Kadib saasaan ugu shubayaa. Maasha Allah, markaad labanida ku dul shubtana inaba caadi maaha, qurux aan inaba caadi ahayn bay kusoo bixaysaa. Koobka ayaan ku wareejinayaa sad aragtaanba. Marka saa aan ugu wada shuba, waxaan kusoo shubayaa iminka labaniyadii.
Labaneedii oo inoo soo fadhiistay oo aadna aanan dhagax saf aanay noqon, laakiin baraf qabow oo la cuni karo soo noqotay. Waad aragtaan, si yar oon jileec oon dhexdhexaada ayay noogu soo fadhiisatay. Marka hore qaabka aad u karisa horta ayay ku xidhan tahay. Haddaad adeeg ka dhigto oo talaagada geliso, way sii xoog bay dhagax u noqonaysaa. Marka qaab yaro fudud oo la cuni karo ayaad u karinaysaa marka hore. Maasha Allah, waad aragtaan asxaabay, weliba fiintada ayaan ku yareeyey, laakiin intaasba waa waxa weeyaan, maasha Allah, qurux weeyaan. Sidoo kale koobkan kalaan soo qaadaya ayaan isna saa ugu shubay, waad arki doontaan. Wax alaale waxaad jeceshahay ayaad ku sharaxanaysaa, fiinta oo keliya maaha. Wax alaale waxaad jeceshahay ayaad ku sharaxanaysaa. Saasaan ugu wada shubay koobkii, waad aragtaan. Labanidina dushaas ka marinaysaa. Maasha Allah, koobka waxaad moodaysaa cascasaan kaale ayaa la moodaa. Xilli aad cuntayba run ahaantii ma garanaysid. Ciyaalkuna aad iyo aad bay u jeclaysanayaan, ciyaal iyo qof weynba. Waxaan kuri quruxda waxaa qurux badan uurka u deeqaa. Marka insha Allah imika waxaan soo qaatay muus, saad aragtaanba. Muuskaana dusha ayaan ka saarsaarayaa. Wax alaale fruit, waxaan ku dhihi khudrad allaale ayaad jeceshahoo dhan ayaad dushaas kaga sharaxan kartaa. Marka muuskaas ayaan kaga sharaxayaa, sad aragtaanba. Maasha Allah asxaabi, waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalka saad usoo daawateen waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, labanadini sidaa qaabkaa quruxda badan leh ayay noogu soo baxday. Wixii indhaha deeqa uurka deeqa. Waxaan idin leeyahay waa ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka asxaabtiina lasii share gareeya oo maxaan ku dhaha, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo baa layidhi. Marka idinkoo mahadsan ayaan waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka ii share gareysaan oo like-ta ii saartaan oo comment qurux badan insha Allah aad iigu reebtaan, si aan muuqaalo qurux badan anna aan idinku soo geliyo channelka insha Allah. Waxaan idin leeyahay saasaan inoogu soo diyaariyay. Ugu dambeyntii in yaro fiintaana dushan kaga soo daadiyey kaakahonaha, saa aragtaanba. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba inaad ka wada faa'iideysan doontaan baan insha Allah rajeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kasta inaad muuqaalka aad ii like-ta saartaan oo asxaabtiina lasii share garaysaan. Haddaad igu cusub tahayna waxaan leeyahay soo dhawow insha Allah. Channelka waxaan soo geliyay waxyaalo badan oo aad ka faa'iidi doonto oo cuntooyin u badan oo buyuutina uu ku jiro. Markaa subscribe saara, gambaleelka fura haddaad igu cusub tahay, asxaabtaadana lasii share garay muuqaalka. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.